Gabadha caadada u joogto hadday saddexdan arrin samayso, Ilaahay wuu caroonayaa, cadaabna way helaysaa, dhibaatana way ka dhaxlaysaa. Arrinkan waxaan jeclaan lahaa inay dumarka ka istaagaan. Hadduu muuqaalkayga ku soo gaaray, walaalay ama walaalow, cajaladdan u dir dad kale say ummadda dhammaan ugu wada faa'iidaystaan. Waa arrimo halis ah oo maanta dumar badan lagu ibtileeyey. Si fiican ha lii dhegaysto, Allaha idiin barakeeye. Midda koowaad, gabadha caadada u joogto waxaa mamnuuc ka ah gabadhaasi inay samayso galmo, ayada oo waxa weeyaan ugu qasdinayso inay ninkeeda ku raalli garayso amaba nafteeda ay siisay. Arrinkaa inay samayso mamnuuc ayay ka tahay. Arrinka labaad ee gabadha mamnuuc ka ah waxaa weeye inay kitaabka Qur'aanka ay qaado. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay inay qaado ama Qur-aanka Ilaahay inay qaado waa mamnuuc, ayadoo laga fasaxay waxyaabihii waajib ku ahaa. Arrinkaana waa mamnuuc. Arrinka saddexaad, waxaa gabadha mamnuuc ka ah in ay masaajidka ay iska joogto ama dhex fadhiisato ama salaad inay tukato amaba inay soonto. Arrimahaasoo dhanna waa mamnuuc. Haddaba haddii aad rabto faahfaahin dheeraad ah inaad hesho, waxaad booqataa janalka Baabulcilmi. Booqo, halkaas ayaan soo geliyey cajalada weyn aan si fiican u sharxayo. Si fiican halkaas ugu faa'iidayso.